Maamulka, macallimiinta iyo ardayda dugsiga sare ee Quule Aadan oo iskaashanaya ayaa kaalmo biyaah gaadhsiiyey dadka danyarta ah ee ku sugan agagaarka dugsiga Quule Aadan Dool ee magaalada Hargeysa. Waxaa halkaa ka hadashay guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Hargeysa, Aamine Casayr Magan.
Waxaa Ilaahay mahadiya oo Ilaahay loogu mahadnaqaa ardaydaa yaryar ee garatay in ay nusasaacahoodii ku caawiyaan dadka danyarta ah. Waxa weeyaan ilmaha maanta nusasaacihiisii ku bixiyey abaaraha iyo biyo-la-aanta, iyadoo oo la caddeeyey in ay booyadihii yaraadeen markii hawdkii loogu dhaamiyey xaafadan Cakaara ee iskuulku u dhow yahay ay biyo beeshay. Markaa miisaanka xasanaadka Allah idinku daro.
Kaltuun Cabdulqaadir Ibraahim oo ah guddiga xaafadda ayaa uga mahadnaqday kaalmadan biyaha ah ee maamulka dugsiga Quule Aadan ay soo gaadhsiiyeen dadkan danyartaa.
Innagu waxma kafaysan karra, Ilaahay bayna kafeeya. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa intii bixisay labadaa booydood iyo intii ku soo tabarucday caruura iyo intii maamula iyo intii marti sharafee halkan ka soo qayb gashay intaba in Ilaahay barakeeyo ayaynu Ilaahay u baryaynaa. Halkan waxaa lagu wareejinayaa laba booydood oo biyo ah oo lagu wareejinayo dadkan, lagu waraabinayo dadka danyarta ah ee iskuulkan Quulo Aadan la jaarka ah.
Waxaa halkaa ka hadashay Nuura Ibraahim Xasan oo ah guddiga iskuulka sare ee Quule Aadan.
Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh halkan iskugu keenkeenay. Saaka waxaan joognaa dugsiga Quule Aadan, ayadoo ayna la joogaan wasaaradda kormeerayaashoodii, madaxdoodii sare oon salaamayo. Bahda miidiya aad baan u salaamayaa, maamulaha iyagana aad baan u salaamayaa. Maanta halkan waxaanu ku guddoonsiinaynaa laba booydood oo biyo ah ayaanu madaxda wasaaradda ku guddoonsiinaynaa, annagoo u qaybin doona dadka danyartaa ee NDB-ga ku jira, maadaama uu dugsigu la jaar yahay NDB. Labadaa booyadood waxaa iska kaashaday ardayda oo nusaacahoodii ku bixiyey inay dadkooda ooman u huraan nusaacahoodii iyo macallimiinta dugsiga. Waxaan odhan karaa dugsiga Quule Aadan maamulihiisu waa maamule aqoon-yahana, waa maamule maasha Allah aan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Inkastoo aanu booyadahan oo keliya ta nagaga qayb qaadan ee uu dadka danyartaa ee NDB-ga, awlaadda aanu nidhaahno hooyadood waxa ma haysato ama waa agoon, ee aanu u keenno warbixintooda uu nagala qayb qaato. Aan odhan karo wasaaradda waxbarashadu waa ay noo soo xushay maamulaha.
Maamulaha dugsiga sare ee Quule Aadan, Maxamed Rooble, ayaa isaguna sheegay in kaalmadan ay iska kaashadeen maamulka dugsiga, ardayda iyo macallimiinta.
Saaka waxaan joognaa dugsiga sare Quule Aadan gudihiisa. Waxaanu saaka halkan ku wareejin doonaa guddida xaafadda iyo guddida waalidiinta guddoomiyahoogiiba laba booyadood oo biyo ah, deeqdaasoo nugu talagalnay dadka deegaanka inay uga qayb qaadato abaaraha iyo xawaalaha lagu dhex jiro sanadkan iyo xilligan. Waxaa farxad weyn oo ah iskaashiga inay wax badan ay ku qabsoomayaan. Maamulkii, macalimiintii, ardaydii dugsiga ayay deeqdani ka timaaday iyagoo gaadhsiinaya bulshadooda. Waxaa farxad weyn ii ah in nusasaacihii ardayda dugsiga sare Quule Aadan ay intaasoo cisho nusaacahoogii ugu tabarucayeen, ugu deeqayeen si ay bulshada deegaankooga ay u gaadhsiin lahaayeen deeq biya.